الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال القاضي أبو الشجاع رحمه الله تعالى: ومن قتل قتيلا أعطي سلبه وتقسم الغنيمة بعد ذلك على خمسة أخماس. Waxaan kusoo jiray kitaab uljihaad. Halkan wuxuu ka hadli doonaa musanifku raximah allahu tacaala markii muslimiinta iyo gaaladu ay kala food qaadaan, muslimiintuna adkaadaan, xoolaha laga qabsanahayo gaalada iyo qaabka loo qaybsanahayo, axkaamta ku tacalluqda ayuu ka hadlahayaa musanifku raximah allahu tacaala. Wuxuu ihi musanifku: waman qatala qatiilan, qofkii dila mid sha'nigiisu uu yahay in la dilo, yacni qatiilan ay man sha'nuhu an yuqtala waa laga wada, isagoo la dilay buu dilay ma ah. Uctiya waxaa la siinahayaa qofkaas salabahu, furkiisa ayaa la siini iyo wixii uu sitay. Wa tuqasamu alghaniimatu bacda dalika calaa khamsati akhmaas. Qofka muslimka ee jihaadka ku jira, macrakada iyo safka ku jira, gaalka uu dilo wixii uu sito oo ama hub ah ama dhar ah, ay shay oo u wato, si gooni ah isaga ayaa la siinoo iska leh, laguna dari maayo khaniimadii guud, lagu dari maayo. Asalab waa qofkan gaalkee la dilay wixii uu sitay ama hub ahaa ama dhar ahaa ayaa la yidhaahdaa salabka. Marka waxaa mudanahaya oo la siinahayaa gaalkaasi qofkii dilay ayaa la siinahaya. Nacam. Maa yakuunu cala alqatiili ayaa la yidhahdaa salabka, min hiyaabin aw silaaxin aw tacaamin wanaxwi dalika ayaa la yidhaahdaa salabka. Waxaana daliilu ah xadiidkii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam fi الصaxiixayn, Bukhaari iyo Muslim ay soo saarahayeen, min xadiidi Abi Qataadata radia allahu canhu. Rasuulku wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Qofkii gaal dila, lahu calayhi bayina, caddaynna u haysta inii uu dilay isagu, wuxuu leeyahay furkiisa iyo wixii uu wato oo ama dhar ah ama hub ah ayuu leeyahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Haddaba waxay yidhaahdaan fuqahadu, gaalkaasi qofka muslimkee dilay salabkaasi wuxuu ku mudanahayaa saddex shardi haddii la helo. Shardiga koowaad waxaa weeyaan an yakuuna alqaatilu musliman. Gaalkaa laga furanahayo waxa uu wato ninka dilay waa inuu muslim yahay. Haddii gaal muslimiinta xitaa dhinacooda ka dagaalamahayey uu dilo gaalkaa kale, salabkiisa ma yeelanayo. Marka waa shardi qaatilku inuu yahay gaalkaasi dilay muslim inuu yahay, an yakuuna alqaatilu musliman. Shardiga labaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna almaqtuulu manhiyan can qatlihi aw muxarama alqatl. Gaalkan la dilay dilkiisa mid la xaaraamtinimeeye waa inuusan ahayn.
Oo gaalo waxaa jirta sharcigu uu diiday in la dilo. Maalan waxa uu dagaalka ku dilay waa qof dumara, maalan raahib iska duulgareenoo meelaha iskaga jiruu dilay, lama ogola soomaha sharcigu, rasuulkaa diiday calayhi salaatu wasalaam qolyaha in la laayo. Marka marba haddii qatligaasi uusan ma'duun ahayn oo manhi canhu u yahay, salabkiisa ma mudanahayo iyo wax uu watiyo hubkiisii ma mudanahayo. Waxaa kale oo shardiga saddexaad ay fuqahadu ka dhigeen an yukhaatira fii qatlihi, waa inuu naftiisa khatar ku geliyaa gaalkan dilitaanka uu dilahayo, naftiisa waa inuu khatar ku geliyaa. Nacam, oo dee gaal hubkiisii wata dagaalka ku jira ayuu u badheedhay oo uu ka hortegay oo uu dilay. Marka waa mukhaatir sooma, markaas naftiisuu khatar ku geliyey. Laakiin naftiisa hadduusan khatar ku gelinin salabkiisa ma mudanahay. Iyadoo dagaalkii lagu jiro uu dagaalamahayo ba wuxuu arkay gaal nimanay meel ku hayaanoo lasoo qafaash, wuu u tegey kurkuu ka jaray, salabkiisa muu laho, waayo lam yukhaatir biqatlihi sooma, ma khatar buu u galay? Khatar muusan u gelina, nin lasoo qafaashay oo la xidhxidhay oo meel lagu hayo buu iska dilay sooma, marka wax khataroo u galay ma laha. Markaasuu xaaladdaasoo kalena waxay yidhahdeen fuqahadu laa yastaxiqu salabahu, ma mudanahayo. Saddexdaa shardi ayay u xidheen: an yakuuna alqaatilu musliman, anlaa yakuuna almaqtuulu manhiya alqatli aw manhiyan qatluhu. Shardiga saddexaad an yukhaatira biqatlihi, waa inuu khatar ku galaa oo naftiisa uu qadimaa dilidda gaalkan uu dilahayo. Nacam, waxaa xoog badan inaysan shardi ahayn imaamku inuu u fasaxo, shardi maaha. Imaamku ama ha fasaxo ama yuusan fasixin, amiirka jeyshkaa iyo ciidankaa wata inuu u fasaxo xitaa shardi maaha. Mar haddii uu dilay gaalkaasi waxaa weeyaan cala tuul wuxuu mudanahayaa salabkiisu mudanahayaa iyo furkiisa. Ooma baahna inuu imaam u fasaxo, inuu amiir jeysh u fasaxo ooma baahna. Nacam. Wuxuu yihi marka musanifku raximah ullah: watuqasamu alghaniimatu bacda dalik. Watuqasamu waa la qaybini, alghaniimatu haniimadii ayaa la qaybinahaya, bacda daalika intaa kadib. Bacda dalika wuxuu ka wadaa bacda asalab. Waxaan soo nidhi gaalkaasi ayi gaal ninkii dilay isagaa wuxuu watay iskale baa nidhi sooma. Taa markii nin walba la siiyo, nin walboo gaal dilay gaalkaasi wuxuu watay markii la siiyo, intaa kadib wixii kale hanti ah ayaa la qaybinay, saasuu u jeedaa. Wa tuqasamu waa la qaybini, alghaniimatu haniimadii waa la qaybini, bacda daalika intaa kadib, intii waxaa weeyaan qof walba gaalkii uu dilay hubkiisii iyo wuxuu watay iyo furkiisii la siiyey, calaa khamsati akhmaasin, shan meelood ayaa loo qaybinahaya. Fa yuctaa arbacatu akhmaasiha, shan meelood afarteed waxaa la siinahaya liman qof baa la siini shahida xaadiray oo goobjoog ahaa alwaqcata dagaalka iyo waxa weeyaan dhacdadaas meesha ka dhacday iyo dagaalka meesha ka dhacay goobjoogga ka ah. Wa yuctaa lilfarisi, fardafuulkii waxaa la siinahayaa ama ninkii faraska watay alaaatu ashumin, saddex saami baa la siinahaya. Waliraajili lugayihiina waxaa u sugnaadoo la siini sahmun, waxaa weeyaan hal saami iyo hal qori ayaa u sugnaaday, ayuu yihi musanifku raximah allahu tacaala. Watuqasamu alghaniimatu bacda dalika calaa khamsati akhmaasi. Alghaniima waxaa la yidhaahdaa maa akhadahu Almuslimuuna min ahli alxarbi qahran, maa akhadahu almuslimuuna min ahli alxarbi qahran, waa muslimiintu waxyaalaha ay waxay ka soo qaateen gaalada dagaalamaysa. Weliba ahlulxarbi waa qeydkaasi waa muhiim. Min ahli alxarb, ahluxarbi waa inay yihiinoo gaalo lala dagaalamahayo, iyaguna dagaalamahayo waa inay yihiin. Marka dimiyiintii iyo niman waxaa weeyaan hudno lagu wada jiri iyo heshiish la yahay iyo kuwaasaa kaa baxay. Marka gaalo dagaal lagula jira wey wixii laga qaato qahran, awoodna lagaga qaato iyo xoog, taasaa waxaa la yidhaahdaa alghaniima, taasaa la yidhaahdaa. Ayib, haddaba haniimadaas iyo hantidaasi gaalada xoogga lagaga soo qaatay iyo dagaalka ayuu musanif ka warramahayaa qaabka loo qaybinhayo. Wuxuuna yidhi waxaa loo qaybinhayaa shan meelood ayaa laga dhigay, shan qori. Afar ka mida waxaa iska leh ciidanka dagaalka ku jiray ee goobta xaadiray ayaa iskale buui. Si guud haniimada iyo waxa weeyaan inay muslimiintaasi leeyihiin Qur-aanku in badan buu ka warramay. Suurat Alanfaal baa in badan laga warramay. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi ila akhir waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walilrasuuli ila aakhirih. Nacam. Haddaba wuxuu idhi musanifku shan meelood, shantaas markii loo qaybiyo afar ka mida waxaa iska leh dadkii iyo raggii dagaalka ku jiray ayaa iskale buuri. Haddana raggaasi ma sinne, qaarna farday ku dagaalamahaya. Waxyaalahan hadda lagu dagaalamo ee waxaa weeyaan diyaaradaha iyo gawaadhidan hubka xambaarsan iyo ma la haleeshiin mise la haleeshiin maayo, waa masale ay fuqahada mucaasiriinta ka hadleen. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa la haleeshiini yidhaahdeen. Marka qofka faraska watee faraska ku dagaalamaya saddex saami buu leeyahay, midka lugaynahayana hal saami buu leeyahay. Kan faraska wata saddexda saami laba ka mida farasku ku qaadanaya, midna isagaa iska leh, waa saddex sooma, saasuu ku mudani. Rasuulkaana sidaa u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam, kama habata fi saxiixi Albukhaari min xadiidi ibni Cumar. Wuxuu ihi Cabdullahi bni Cumar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam jacala lilfarasi sahmayni walisaaxibihi sahmaa. Rasulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam faraska laba saami buu siiyey, saaxiibkiisa wuxuu ka wadaa yacni qofka wata ee saaran ku dagaalamahaya ku dagaalgelahaya saami buu u yeelay buu rasulka alayhi salatu wasalaam. Riwaayo kale oo isla min xadiidi ibni Cumara fi saxiixayn wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: qasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma Khaybara lilfarasi sahmayni waliraajili sahmaa. Marka riwaayada hore waxay noo caddaysay faarisku inuu saddex leh, labana faraska uu ku mutay, halla uu sidiisa u mutay. Riwaayadan kalena waxay caddaysay qofka raajilkee yacni lugaynahayo isagu aan faras iyo waxba wadanin inuu hal saami leeyahay. Nacam, sidaasuu marka rasuulku u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka musanifku: watuqasamu, waa la qaybinahayaa, alghaniimatu, haniimadii baa la qaybinay, bacda daalika, xoolihii laga soo bililiqaystay, bacda daalika, intaa kadib, calaa khamsati akhmaas, shan meelood ayaa loo qaybinahaya. Fa yuctaa, waxaa la siinahaya, arbacatu akhmaasiha, shan meelood, shan meeloodkeed afarteed waxaa la siini liman axad baa la siinahayaa shahiida xaadiray alwaqcata, goobta iyo dagaalka xaadiray. Wa yuctaa, waxaa la siinahayaa, lilfaaris, waxaa la siinahayaa kii faraska watay, alaaatu ashumin baa la siini, saddex saami. Waliraajili, Kii lugeynahayana sahmun baa la siini oo u sugnaaday. Nacam. Walaa yushamu ila liman istakmalat fiihi khamsu sharaa'id. Halkan wuxuu ka hadlahayaa waxaa weeyaan saamiyada laga soo hadlay ee dadkaas goobta xaadiray ay mudanahayaan. Aynu soo nidhi faariskiina wuxuu leeyahy alaaata asum, raajilkiina sahman buu leeyahay aan soo nidhi. Laftirkooda shuruud baa loo xidhay. Saamiga shuruud bay ku mudanahayaan, iskama mudanahayaan. Yacni si kale haddaynu u dhigno, qof walba oo dagaalka goobjoog ka ahaa kama dhigno inuu saamigaa helahayo, kama dhigno. Shuruud baa jirta. Shuruuddaas qofkii laga helo wuu mudanahaya, qofkaan laga waayin ma mudanayo. Wuxuu ihi marka musanifku raximahullah: walaa yushamu, lama qorisiiyo, saami lama siiyo, ilaa liman qof mooyeen istakmalat ay dhammaystirantay fiihi dhexdiisoo laga helay khamsu sharaa'ida, shan shardi. Shan shardi qofkii laga helay baa saami mudan buu. Shardiga koowaad waxaa weeyaan alislaamu, islaamnimo, muslim waa inuu yahay. Gaal dhinaceena ka dagaalamaya hadduu jiray oo muslimiinta dhinacooda ka dagaalamaya, halkaasi wax saami la yidhaahdo uu ku leeyahay ma jiro. Walbuluuqu, qaangaadh baa shardi ah. Sabi yar oo waxaa weeyaan dagaalka ku jiray oo dhagaxa tuurahaya hadduu jiray, waxba waxaa weeyaan ma mudanahayo saamigaas ma mudanahayo. Lakiin wax radkhi la yidhaahdo ayay leeyihin, waan arki doonnaa. Waalcaqlu, caqli baa shardi ah. Waxaa kaa baxaya ninka waa alla nin waalan hadduu dagaalka iska soo galay oo wuxuu ka takhallusi kara uu ka takhallusay, isaguna ma tirsano waxba, waxaa weeyaan saami meesha kuma laho. Waalxuriyatu baa shardi ah, xornimo, addoonkii baa kaa baxay isaga. Waadhukuuriyatu baa shardi ah, labnimo, inuu lab yahay, usan dhadig ahayn. Yani qof dumara isaguna haddii qof dumar hadday dagaal ku jirtay ma mudanayso saamigii laga soo sheegay. Shantaa shardi ayaa waxa weeyaan la xidhaya. Dhinaca dumarka inaysan waxba ku lahayn xadiid baa si toosa ugu soo arooray fii saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas. Abdullah bin Cabbaas baa wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, wuxuu ka sheekeeyey dumarka inay duulaanka ay ka qayb qaadan jireen oo dhaawaca ay caawin jireen, daaweyn jireen, wax ka qaban jireen, ka qayb qaadan jireen dagaalka ayuu sheegay Cabdullah bin Cabbaas radia allahu canhu. Maxalushaahidku marka waxaa weeyaan wuxuu yidhi: wayuxdayna min alghaniimati wa ama bisahmin falam yadrib lahunna. Haniimada xoogaa waa laga siin jiro, waa laga sabirsiin jiray, xoogaa waa la siin jiray, laakiin saami miya? May, rasuulku uma yeelin buuhi alayh isalaatu wasalaam. Wa ama bisahmin falam yadrib lahunna, rasuulku uma yeelinoo saami ugu talagalay sida ragga dagaalamahayoo kale waxaa weeyaan loogu talagalay, may, ma usan samaynin rasulka alayh salatu wasalaam. Xadiiska waxaa soo saaray alimaam Muslim fii saxiixihi. Addoonka laftirkiisa xadiis waxaa jira ku soo arooray bisanadin saxiix uu soo saaraya alimaam Abu Daawuud radia allaahu canhu. Wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Zayd baa wuxuu leeyahay: xadaanii Cumayru mawlaa Aabilaxm qaala shahidtu Khaybara maca saadatii, sideedii baan la xaadiray buu ihi anigoo addoona. Fakallamuu fiya rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkayga marka rasuulka kala hadleen oo yacni waxay yidhaahdeen Cumayr isagu haniimada soo saami ku yeelan maayo, rasuul Allah maad wax u yeeshid, yani arrinkiisay kala hadleen, yani wax si oo wakaasa. Markaasaa wuxuu leeyahay: faamara bi faqullidtu sayfan faإida ana ajuruhu faukhbira annii mamluukun faamara lii bishayin min khurhiyi almataaci. Abu Daawuud marka xadiis soo saara wuxuu yihi: macnaahu annahu lam yushim lahu, annahu lam yushim lahu, yani sahmi muusan siin. Rasuulka kala hadlay alayh salatu wasalaam, yani hana raaco, waxaa weeyaan dagaalkaasu ka qayb geli mahayo arrinta iyo waxaa weeyaan inuu meesha wax ku leeyahay hawlihiisay kala hadleen. Marka Waxa weeyaan markii loo sheegay inuu addoon yahay, waxyaalo waxaa weeyaan sabirsiina unbuu siiyey, wax yaroo sabirsiine, saami rasuulku muusan siinin calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud marka xadiis soo saaray wuxuu yihi macnaahu annahu lam yushim lahu. Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan buuhi, arrinka macnihiisu waxa weeyaan inuusan rasuulku saami siinin calayhi salaatu wasalaam. Inta kale ee hadda inoo qoranna waa la mid weeyaano, cillada jamcinaysa waxaa weeyaan laysuu min ahli aljihaad dhammaantood, gaalkan iyo waxaa weeyaan sabiga ilmaha yar iyo waxaanoo dhan, addoonkan iyo islaantan iyo dhammaantood laysuu min ahli aljihaad, falam yastaxiquu asahma, maysan mudanin markaas saamigii. Nacam. Wuxuu uhi musanifku fain ikhtalla hadduu dhimo oo la waayo shardun shardi oo min daalika shuruudda aan soo sheegnay ka mid, rudika lahu, waa la samirsiinahayaa, waa samirsiin iyo sasabid. Walam yusham lahu, saami lama siinahayo, lama saami goynahayo. Waana hadda xadiidkaynu ku soo maraynay min xadiidi Ibni Cabbaas fi saxiixi Muslim, waxaa weeyaan wayuxdayna min alghaniimati waama bisahmin falam yadrib lahunna. Saami muusan siinin, laakiin xoogaa yaroo samirsiina ayuu siiyey rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Kuwan kalena marka waa la mid weeyaan. Marka radkhi saami ma gaadha la yidhaahdaayo, xoogaa yaroo samirsiinoo laakiin aanan gaadhsiisnayn saamigii ay qaadanahayeen ahlu sahmigaynu soo marray ayaa la siinahayaa oo ku kaa. Walaa yushamu ilaa liman istakmalat, walaa yushamu lama saamisiiye buuri ilaa liman qof mooyeen istakmalat ay dhammaystirantay fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi: alislaamu islaamnimo, walbuluuqu. Waxaa khamsu sharaa'id ay dhammaystirantay, alislaamu uu dhammaystirmay, badelu lbacdi min alkulli haddaad tidhaahdo. Haddii kale alawalu alislaamu weeyaan, khabarun limubtada'in maxduufin, walbuluuqu qaangaadh, walcaqlu caqli iyo garaad, walxuriyatu xornimo, waldukuuriyatu iyo labnimo, uusan qofkiiusan dhadig ahayn oo dumar uusan ahayn. Fain ikhtalla hadduu dhimo oo la waayo shardun shardi oo min daalika shuruudda aan soo sheegnay kaas ka mida, rudika lahu waa la samirsiinaya qofka isaga, radkhi ayaa la siinahayaa, la yar samirsiinahaya. Laakiin radkhigu waxaa la yidhaahdaa, fuqahadu yaqaanaan, caطaa'un duuna asahmi yuqadiruhu alimaam, yuqadiruhu alimaam, caطaa'un duuna asahmi yuqadiruhu alimaam, waa siismo saamiga ka hoosaysa oon gaadhaynin, isla markaana waxaa qadarahaya madaxweynaha ayaa qadarahaya buui. Nacam. Walam yusham lahu lama saamisiinahaya buui. Wayuqasamu alkhumusu, waxaynu soo sheegnay shan meelood markii loo qaybiyo afar ka mida waxaa iskale ciddii goobta tagtay, sooma? Hal saami baa soo hadhay, kaasaa marka yuu hadda ka hadlaya. Wuxuu uhi wayuqasamu waa la qaybin alkhumusu khumuskii. Khumuska aad maqlayso waa shan meelood meel baa laga wadaa. Khumus sidiisu muxuu yahay macnihiisu? Shan meelood meel ayaa loo jeedaa khumuska. Wayuqasamu waa la qaybini alkhumus, khumuskii waa la qaybini calaa khamsati ashumin, shan saami baa loo sii qaybinaya. Hal qori soo muusan ahayn, shan baa loo sii qaybini, shan ayaa loo sii qaybinaya. Ayib, calaa khamsati ashumin. Sahmun lirasuulillaahi, saami wuxuu u sugnaaday rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam. Ayib, marka su'aal baa imaan karto, dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu joogay la geray, laakiin hadda uusan rasuulba joogin calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, maxaa lagu samaynaya? Tii buu ka jawaabo, wuxuu yidhi yusrafu waa loo leexin oo waa lagu bixini bacdahu rasuulka gadaashii calayhi salaatu wasalaam lilmasaalix, masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinayo. Muslimiintu meelaha ay waxaa weeyaan ka baahan yihiin, hadday masaajid waxaa weeyaan masaajid haddii looga baahan yahay masaajid baa la gelin, haddii waxaa weeyaan hub lagu soo gadi maalan waa halkaasaa la gelinahaya. Hadba waxay u baahan yihiin, hadba waxay u baahan yihiin ayaa loo gelinaya. Waa kuka yusrafu bacdahu lilmasaalixi, masaalixda ayaa waxa weeyaan loo leexinay rasuulka gadaashii calayhi salaatu wasalaam. Yusrafu ay bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaalixda ayaa loo leexinahaya. Ayib, Masaalixdaas marka masaalix muxadad ah oo la odhanay kow iyo laba unbaa maslaxa ma jirto. Hadba wixii imaamku u arko iyo qofka madaxweynaha xilligaas muslimka ah uu u arko waxaa weeyaan maslaxo in lagu bixiyo, ku bixinaya, noocuu dooniba ha noqday. Laakiin muxadadaho kow iyo labo nooca iyo nooca unbaa masaalix bes noqday, masaalix intaa unbay ku kooban tahay ma jirto. Nacam. Wuxuu uhi musanifku kaa marka halkaasuu mari buui wasahmun lidawi lqurba, sahmina wuxuu u sugnaaday qaraabada kuwa u saaxiibka, lidawi lqurba oo rasuulka u dhow calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka qaraabiisa laga wadaa. Waa kuwee? Wahum iyaguna waa kasaa kuu sheegay Banu Haashim wa Banu Lmutalib iyo wixii ku abtirsan. Wa sahmun lilyataama, saamina waxaa u sugnaaday agoonta. Markii lagu leeyahay sahmun lidawi lqurba, ku baraarug, shardi maaha inay fuqara yihiin, shardi maaha inay fuqara yihiin, shardi maaha. Iyagoo akhniyaa la siini, waxba dhib ma laha. Wa sahmun lilmasaakiini, sahmina wuxuu u sugnaaday masaakiinta, dadkaan waxba haysanin, fuqarada. Wa sahmuna liabnaa'i sabiil, dadka musaafiriinta, abnaa'u sabiil yacni almusaafiruun ayaa laga wadaa. Nacam, sidaas ayaa loo qaybinahaya saamigii, qaybtii khumuskayd saasaa loo qaybinahaya. Ayib, waayaddii qur-aankeedu waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Nacam, wabni sabiil. Taana halkaas ayuu kaga baxay musanifku raximah allahu tacaala. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa wax loo yaqaano alfay. Halkan wuxuu kaga soo baxay alghaniima, halkan wuxuu kaga hadlahayaa alfayu. Alfayu lugatan alrujuucu min faa'a yafii'u ay rajaca, soo noqda alfay. Sharcan aw istilaaxan waxaa la yidhahdaa fayga maa xasala lilmuslimiina min alkufaari biduuni iijaafi khaylin walaa rikaabin, bilikhtisaar bilaa qitaalin. Maxaa laga wadaa? Waa hantida ay muslimiintu gaalada ka helahayaan iyagoonan wax dagaala ku qaadin, waxba aan gaadhsiin, ay oga carareen, cabsi ay ka baqahayaan darteed oga carareen, baa waxaa la yidhaahdaa alfay. Waxay ka dhigan tahay rajaca maaluhum ila almuslimiin, maalkoodii baa wuxuu u soo noqonaya muslimiintii buu usoo noqon, intay way ka carareen sooma, muslimiinta marka la wareegayo u soo noqon. Kaasaa waxaa la yidhahdaa alfayu, kaasaa la yidhahdaa. Ayib, kaasuu marka ka warramahaya Allana subxaana wa tacala suurat lxashri buu kaga sheekeeyey ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni الsabiili ila aakhir alaaya. Wuxuu uhi marka musanifku wayuqasamu, waa la qaybini, maalu lfayi, faygii maalkiisaa la qaybini. Waqad carafta macnaha fay wax laga wada garatay. Calaa khamsi firaqin, shan qaybood ayaa loo qaybinahaya. Yusrafu khumusuhu, khumuskii waxaa loo iili oo waxaa weyaan lagu bixinahaya calaa man qolo yusrafu calayhim, waxaa weeyaan lagu bixinahaya khumusu alghaniimati, haniimada khumuskeed dadkii la siinahaya. Wa yuctaa waxaa la siinaya arbacatu akhmaasihi, shan meelood afar ka midana lilmuqaatilati, qoladii dagaalamaysaa la siinaya, iyo wa fii masaalixi almuslimiina, muslimiinta masaalixdooda, muslimiinta masaalixdooda. Ayib, qaabka loo qaybinahayo fayga ayuu halka warramaya musanifku raximah ullah. Wuxuu idhi khumuskiisa, yani xoolaha fayga markii shan meelood loo qaybiyo meel ka mida waxaa lagu bixinahayaa khumuskii haniimada meeshii lagu bixinahaya, oo haddaan soo marina soomayn, lilrasuuli wayusrafu bacdahu limasaalix almuslimiin, Waxaa weeyaan lidawi lqurba, lilyataama, lilmasaakiin. Waana aayadda ma afaa Allahu calaa rasuuli min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Marka waa qoladii khumusulghaniima lagu bixinayo Soomaalid la siinahay qoladii weeyaan. Ayib. Wayucطى arbacatu akhmaasihi lilmuqaatila. Shan meelood markii loo qaybiyo afar ka mid a waxaa la siinahayaa qolada dagaalka ku jira iyo ciidanka ayaa iskale, ciidankaa iskale iyo masaalixda muslimiinta, wax allaale wixii ay u baahan yihiin muslimiintu ayaa loogu qabanaya. Xadiidkii Cumar radia allahu canhu fi saxiixayn wuxuu ihi: kaanat amwaalu bani nadiir mima afaa'a allahu calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Reer Bani Nadiir oo yuhuuda hantidoodu waxay ka mid ahayd waxyaaluhu Ilaahay rasuulkiisa u soo celiyey calayhi salaatu wasalaam oo fayga ah, mima lam yuujif ilmuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaabin, oo ah waxyaalaha aysan muslimiintu ku kicinin. Aliijaaf waa alisraac fi sayr, yani aysan ku dedejinin oo aysan ku kicinin muslimiintu bikhaylin fardo walaa rikaabin iyo geel toona. Rikaabku waa geel la raranayo. Marka wuxuu yihi: fakaanat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam khaasatan, wa kaana yunfiqu cala ahlihi nafaqata sanatihi uma yajcalu maa baqiya. Kadib wixii soo hadhay wuxuu rasuulku yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam uu ku bixin jiray fi silaaxi, hubka ayuu ku bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waalkuraaci, fardaha. Alkuraac waa fardaha weliba loogu talagalay dagaalka loo diyaariye weeyaan. Cuddatan fii sabiili illaah, yacni u diyaarin loo diyaarinahayo darteed buu sidaa rasuulku u samaynaya calayhi salaatu wasalaam, iyo u diyaargarow loo diyaargaroobahayo jihaadka iyo halganka. Xadiidku waa fi saxiixayn weeyaan. Qaala almualif raximah allahu tacala: faslu washaraa'idu wujuubi aljizyati khamsu khisaalin. Halkan wuxuu ka warramahayaa aljizya. Aljizya aljizyatu lugatan ma'khuudatu min aljazaa'i. Ayib, waxaa loo jeedaa laakiin hadda sharcan ay tahay waa maalun yaltazimuhu alkufaaru, maalun yaltazimuhu alkufaaru, weliba kufaarun makhsuusuun, gaalo gaar ahaaneed, bicaqdin makhsuusin, heshiis gaar ahaaneed. Waa hanti lagu laaziminahayo gaalada inay bixiyaan. Gaal walbana maahe, gaalo gaar ahaaneed. Ayib, dagaal naga dhexeeyo, ahlu kitaabkiiyo wixii la halmaalo ka agdho isagaa soo wade. Bicaqdin makhsuusin, caqdi gaar ahaaneed. Waxaan leeyahay qur-aankuna marar badan uu ka warramay. Waxa weeyaan haddaad rabtaan in laydin daayo, waxaad iska bixinaysaan maalkaa iyo hantidaas iska bixinaysaan si aad nabada ugu noolaataan. Taasaa waxaa la yidhaahdaa jizya, taasaa jizye la yidhahdaa. Ayib, wuxuu marka musanifku walaslu fii mashruuciyatiha na waxa weeyaan qowluhu tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhiri. Gaaladii la dagaalama la yidhi aanan la rumaysnayn yowm alaakhir, aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna maa xarama allah warasuuluhu, laa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ilaa jizyada ay bixiyaan, weliba iyagoo dullaysan ay bixiyaan, qaab dulli ay ku bixiyaan. Ayib, hadda muslimiinta iyagaa jizyada ka qaada, wallahu almustacaan.
Faslun wa sharaa'idu wujuubi aljizyati, jizyada waajibitaankeeda shuruudeeda khamsu khisaalin, shan arrimood weeyaan, shan shardi. Yacni gaalka la leeyahay jizye bixi, shan shardi baa loo xidhay. Shardiga koowaad albuluuqu, qaangaadh. Ilmo yar jizye laga qaadi maayo, gaal yar jizye laga qaadi maayo. Waalcaqlu, caqli, gaal waalan jizye laga qaadi maayo. Waalxuriyatu, xornimo, gaal addoona waxba laga qaadi maayo jizye. Waaldukuuriyatu, labnimo, naag gaal ah waxba laga qaadi maayo jizye. Wa an yakuuna min ahli lkitaabi buuri, waa inuu ka mid yahay ahlu kitaabku, waa inuu ka mid yahay. Ayib, oo halkaas waxa weeyaan rag baa ijmac ku soo guuriyo, waxa weye Ibnu Mundir iyo Ibnu Hubayriya ay ka mid yihiin ayaa ijmac ku soo guuriyo, wain kaana fi lmasalati nadar. Nacam. Wa an yakuuna min ahli lkitaabi, waa inuu ka mid yahay. Aayadda daahirkeedaana ay ka faa'iidaysteen ama ay deliishadeeno, min aladiina uutuu lkitaaba la yidhi, sooma? Min aladiina uutuu lkitaaba. Nacam. Waan yakuuna min ahli wadukuridu an yakuuna min ahli lkitaab, waa inuu ka mid. Shuruudaasi markii la helo, shuruuddaasi gaalkii laga helo ayaa laga qaadahayaa jizyada. Nacam. Xadiidkii saxiixa ahaa oo uu soo saaraya alimaam Abu Daawuud waa ku ahaa xadiidii Mucaad. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam Mucaad markuu Yaman u diray, amarahu an ya'khuda min kulli xaalimin, yacni muxtaliman, qof walba oo qaan gaadhay inuu ka qaado ayuu rasuulku faray alayh isalaatu wasalaam diinaaran, diinaar aw cidlahu, ama wax u dhigma, min almucaafiri aw macaafiri, dharka mucaafiri, dharka waxa weeyaan dhar Yaman waxa weeyaan laga heli jiray buu ahaa, diinaar ama wax u dhigma oo dharkaas ah. Ayib, marka min kulli xaalimin, min kulli muxtalimin, halkaas waxaad ka faa'iidaysanaysaa oo kale inay ay shardi tahay gaalka jizyada laga qaaday inuu qaan gaadho. Shuruuduna ku jirta, soo mahayn? Adhukuuri waxaa weeyaan albuluuq, soo mahayn? Shuruudu ka mid ah xadiiskaasoo tusinaya. Ayib, an yakuuna aw miman lahu shubhatu kitaabin, ahlu kitaab waa inuu yahay ama qof shubhatu kitaab leh, qolo shubhatu kitaab leh, sida majuusta oo kale, sida majuusada oo kale. Ahlu kitaab saxa maaha, laakiin waa miman lahum shubhatu kitaabin. Xadiidka Cumar, aharka Cumar waa ku ahaa lam yakun, waxa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu majuusta muusan waxba jizye ka qaadi jirin, ilaa Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu canhu ka makhraati kacay rasuulku inuu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam min majuusi Hajar, meesha Hajar la yidhaahdo majuustii deganayd inuu ka qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa aqalu ljizyati diinaarun fi kulli xawlin. Wa aqalu ljizyati, jizyada inta ugu yar, fii kulli xawlin, sanad walba, diinaarun weeyaan. Aqalu jizyati diinaarun weeyaan fii kulli xawlin, sanad walba hal diinaar ba la iska rabaa. Wayuukhadu min almutawasiti, kii dhexdhexaadka waxaa laga qaaday diinaaraani baa laga qaaday. Marka aqalka baa la yidhi inta ugu yar weeyaan diinaaru fi kulli xawl, sanadu. Wayuukhadu min almutawasiti diinaaraani wa min almuusiri arbacatu danaaniira. Wayuukhadu min almutawasiti, kii dhexdhexaadkaha waxaa laga qaadahayaa diinaaraani, laba diinaar, dhexdhexaadkaa oo faqiir aan ahayn, hanina aan ahayn oo aad hanti badan u haysta. Wa min almuusiri arbacatu danaaniira. Wa min almuusiri waxaa laga qaadahayaa kii hantida haystay arbacatu danaaniira, 4 diinaar baa laga qaadaya. Wayajuuzu an yashtarita calayhim addiyaafa. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida inuu shardiyo calayhim dushooda inuu u shardista ayaa bannaan Addiyaafata, martigelin. Imaamku yacni inuu yidhaahdo idinkoo jizyadaa bixinahaya haddana qasab inaad martigelisaan muslimiinta. Muslimiinta idin soo marahay inaad martigelisaan waajib bay idinku tahay. Haddii la maqlo hal qofoo muslimood ka seexateen, malagiin baa ku geli uu yidhaahdo, waa u bannaan tahay yani. Wayajuusu waxaa bannaan an yashtarida inuu shardiyo imaamku calayhim dushooda addiyaafata, martigelinta inuu shardiyo, fadlan xaaluu yahay midka dheeraada arrinkaas martigelintaas uu shardinayo can miqdaari iljizyati, jizyada qadarkeeduu dheeraad ka yahay arrinkaas, waa u bannaan tahay yani. Ayib. Wayatadamanu caqdu ljizyati, wayatadamanu wuxuu qaadani oo dubnisanahaya caqdu ljizyati, jizyada caqdigeeda, arbacata ashyaa, afar arrimood. Kow, an yu'addu ljizyata, jizyada inay bixiyaan. Heshiiska markii la galo afar arrimood baa halkaa ku jira buuri. Kow, an yu'adduu inay bixiyaan aljizyata, jizyada inay bixiyaan, wa an tajriya calayhim inay ku socoto axkaamu lislaam, islaamka axkaamtiisu inay ku socoto, fii ma yactaqiduuna taxriimahu, sida zinadii waxyaalaha la midka axkaamtooda laga oofinaya. Rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam wuxuu rajmiyey laba yuhuud oo iska zinaystay ayuu rajmiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo axkaamtii ku fuliyey, kama habata fi saxiixayni. Nacam. Wa an laa yadkuruu waa inaysan ku sheegin diina alislaami, diinka islaamka waa inaysan ku sheegin ilaa bikhayrin, khayr mooyeene wax kale waa inay ku sheegin. Maxaa kaloo shardi ah? Muslimiinta diintooda markay ka hadlahayaan khayrun waa inay ku sheegaan. Hadday wax yaroo aflagaada a laga maqlo ama dhaleecaynay dhaleecaynahayaan diinta islaamka, caqdigaasi waa buray, dagaal baana lagu qaadi, ammaan maylo. Ile maxay ammaanka ku haysteen? Inay xoolaha iska bixiyaan, muslimiintana aysan waxba gaadhsiinin, afkoodii addinkooda haystaan, sooma? Hadday ka soo bixi waayeenoo laga waayo middaas, weerar baa lagu qaadaya. Wa an laa yafcaluu waa inayna samaynin maa wax fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dararun dhibaato cala almuslimiina, muslimiinta ugu sugan yahay. Waxyaalo muslimiinta dhibahaya waa inaysan ku dhaqaaqin. Maxaa ka mida? Way badan yihiin. Maalan nin jaajuusa oo gaalo kale oo muslimiintu dagaal ka dhexay ka yimid ayay marti gelinahayaan oy soo dhoweynahayaan. Waa arrin dhib ku ah somaa muslimiinta, caqdigii waa buray. Maalan waxaa weeyaan waxaa daliil ama qof indha-indheeyo ahoo u yimid gaalo kale oo dagaal muslimiinta kula jirtuu ka yimid, muslimiinta meelaha dacfigoodu ka jiri iyo meelaha laga geli kari iyo fiirfiirinahaya ayay soo hor qaadeen. Markaasay tuseen meelihii halkan aad ka geli kartaan sida weeyaan, wixii o dhan bay kala tuseen. Waa darar weyn sooma iyo dhibaato weyn oo muslimiintu u soo jiidahayaan. Hadday ku caddaata arrintaas, khalaas, waa u dhammaatay. Sidoo kale wa yucrafuuna waxaa lagu garanahayaa buuri bilubsi alkhiyaari, khiyaarka xidhashadiisa ayaa lagu garanaya. Khiyaarku waa bahal suun ahaana weeyaan ama dhar gaar ahaaneed oy xidhanahayaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku ama tolmo meel lagaga tolahaya dharka. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalo ka soocahaya qoladaa gaalada muslimiinta. Ilan gaaladii jizyay bixiyeen, ammaan baa la siiyey, muslimiintay ku dhex nool yihiin soo ma? Ayadoo saa tahay haddana weli waxaa laga taxadarahayaa inay muslimiinta ku dhex milmaan oo muslimiinta kharibaan ku dhex waxaa weeyaan milmaan baa la diidan yahay. Markaasaa calaamaad gooni oo lagu garta waa inay leeyihiin baa leeyihi. Waxaa lagu garan buri marka alkhiyaar waxa la yidhaahdo an yakhiida bimawdicin min thawbihi laa yactaadu aw laa yuctaadu alkhiyaatatu calayhi bilownin yukhaalifuhu. Dharka uu qabo gaalkaas jizyada bixiye, gaaladaas dharka ay qabaan waa inay loogu tolaa ama ay ku tolaan midab ka duwan dharkaas uu qabo, midab ka duwan oo lagu garto. Garabkaa lagaga tolahayaa ama maalan meelahana lagaga tolahayaa ama meeluu lagaga tolo lagu garan. Marka qof walba muslim markuu arko wuxuu leeyahay waa qolyihii buu leeyahay, sooma ka leexanaya, kuma khaldamahay. Ayib. Waxaa kaloo lagu garanahaya Washaddi zunnaari, suunka xidhashadiisa, suun gaar ahaaneed oo dhaxda ay ku xidhanahayaan lagu garanayo. Markii la arko iyagoo caynsan la arko, waxaa laleeyahy waa qolyihii weeyaan baa laleeyahy, waa kuka. Ayib. Wayumnacuuna waxaa loo diidahayaa min rukuubi alkhayli, fardaha inay fuulaan ayaa loo diiday, fardaha inay fuulaan ayaa loo diiday. Wayumnacuuna waxaa loo diidahayaa min rukuubi alkhayli, fardaha fuulitaanka ay fuulahayaan ayaa loo diidahayaa. Danta laga leeyahayna waxaa weeye inay muslimiinta ka soocmaan, ka hooseeyaan muslimiinta. Waddooyinka xitaa markii la marahayo, waddada inay bartankeeda ku socdaan oo iska laafiyoodaan oo isku waasiciyaan waxaa weeyaan loo oggolaan mahaye, xoogaa garabkaa loo yar dhigiyo, derbigaa lagu yar qabani oo meel muslimiintu adag yihiin, laakiin derbigaa lagu yar qabanayo xagga markii iyagoo waddada mari muslimiin ay soo derderaan, xagga derbiga iskugu gudaa la leeyahay. Marka waxaa weeya waa la riixaya. Marka gaalo ee ka badan wuxuu dhihi doonaa dadkii waa la abiyuusayaa iyo noocaas. Abiyuus maxaa la iyaga muslimiinta ina ka dhigeen jaanis markay heleen. Ayib, waxbaa la isku reebanaya. Wayumnacuuna min rukuubi alkhayl, dhiiggoodaa la ilaaliyey oo sharciga xitaa wuxuu diiday in la dilo, soo ma? Laakiin iyagu markay fursaddii heleen maxay sameeyeen? Xitaa ciyaalkii yararkaabay dooxayaan, sooma? Guryaha ku dumiyaan, na ka dhigeen. Marka midka marka waxaa weeyaan kharibka wada ee xuquuq ku xadgudbahaye, xuquuq bani aadam ku waxaa weye ku xadgudbahaye, waadix wey, sooma? Nacam, bannaanku yaal. Wuxuu yihi marka musanifku raximah ullah: wayucrafuuna waxaa lagu garanayaa bilubsi alkhiyaari, khiyaarka xidhashadiisa lagu garani, shayga ka duwan dharkooda oo lagu tolo dharkooda, shadi zunnaari, suunkaas goonida ah iyo maradaas goonidoo lagu xidhayo dhexda ay ku xidhanahayaan baa lagu garani. Wayumnacuuna waxaa loo diidahaya min rukuubi alkhayli waa loo diidi. Kitaabu asaydi waadabaa'ix. Allahu aclam.